Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo maanta telefishinka Bulsho kula hadlay Hargeysa waxa uu markii ugu horreysay iska fogeeyey jiritaanka wararka sheegaya in khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Maayirka wararkaasi waxa uu ku tilmaamay kuwo been abuura.
Arrintaasi totally wax ka jiraa ma jiro, waa kuturkuteen weeyi. Golaha deegaanku waa golo cusub, muddo la isqabsadana runtii muu joogin. Hawsha qandaraasyada waa run, sidii hore waxbaa iska bedelay. Waxaa iska bedelay waxa weeye, horta degmo ahaan degmada Gabiley waxay ka mid tahay degmooyinka ugu wanaagsan xagga qandaraas bixinta. Golaha deegaanka ee runtii aan hogaaminayo iyo kii horeba waxa ahayd dowladaha hoose ee keliya ee mashaariicaha. Mashaariicuhu waa laba inta badan dowladaha hoose mashruuca JPLG uu ka shaqeeyo, waxay hay-aduhu ka caawiyaan iyo waxa ay degmadu iyadu iskeedu fuliso. Runtii annagu waxaanu ka mid nahay degmooyinka dakhliga mashaariicaha ay dakhligooda ka fudunayaan qandaraaska mariya. Guddiga qandaraas oo aqoon ahaan iyo aaminaad ahaan iyo dhinac walbaanu ku kalsoonnahay baa runtii jirtay oo muddadaaba soo shaqaynaysay. Dowladda hoose Gabiley waxaanu la wareegnay xilka iyadoo aan qandaraasi la bixin. Magaalada Gabiley shirkada ama laba ay ka shaqeeyaan. Waxa weeye annagaa hirgelinay in qandaraasada lagu tartamo, ay dadku u sinaadaan. Farxad waxaa noo ah waxa weeye ilaa 9 shirkadood oo kala duwan inay samaysmeen. Marka haddii cid lana asnuujinayo fursadda ay shirkadaha dhismuhu ku samaysmayaan runtii may jiri jirteen. Hadda waxa isbedelay xeerka gobollada iyo degmooyinka, wax ka bedel iyo kaabis baa lagu sameeyey, golaha baarlamaanka ku sameeyey. Deedna qandaraasyada dowladaha hoose waxaa mas-uuliyadda lahaan doonaa guddida qandaraasyada qaranka. Marka halkaasuunbaa runtii iyadoon guddidiina hore usoo diyaargaroobin, annaguna aanu rabno inaanu dee shaqadii wadno oo wakhtigu gaabaabsi yahay. Deedna hadal wadahadal kadib waxaanu isla garay in guddidii qandaraasyada degmaduna sii shaqayso, guddida qandaraasyada qarankuna ay goobjoog ka ahaadaan intay farsamo ahaan ay soo diyaargaroobayaan. Marka wax farsamo unbuu ahaa, wax khilaaf lagu sheegi karo runtii muu ahayn.
Maayir Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa dhanka kale waxa uu ka warbixiyey furitaanka shirka JPLG-ga ee dowladaha hoose oo maanta ka furmay Hargeysa, islamarkaana ay ka qayb galeen dowladaha hoose ee Gabiley, Berbera, Baligubadle, Salaxley iyo degmada Hargeysa oo sanadkan martigelinaysa. Waxaanu sidoo kale ka warramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii koobnayd ee loo doortay maayirka cusub ee magaalada Gabiley.
Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin, oo idinka mahad celinaya fursaddan TV-ga Bulsha TV. Maanta halka tababar baa ka furmay lagu tababari doono xubnaha golayaasha deegaanka ee dalka cusub oo guud ahaan ka dhici doona Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda kala duwan, ilaa 4 goobood oo kala duwan lagu qaban doono. Wejigiisii koowaad uu halkan ka qabsoomay oo ay joogaan 5 degmo: degmada Hargeysa caasimadda, Berbera, Gabiley, Salaxley iyo Baligubadle. Runtii kulankaasi wuxuu daaranyay kulan tababar golayaasha iyada deegaanka ee cusub ay wasaaradda arrimaha guduhu u qorshaysay. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda uga mahad celinaynaa iyo hay-adaha runtii gacanta ka siinaya mashruuca JPLG-ga iyo macadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose oo farsamo ahaan isagu hawshan daadihinaya. Waa tababar qiimo badan. Golayaasha deegaanka ee shantaa degme ee isu yimid runtii ay isu baran doonaan, isla markaana la isku weydaarsan doono macluumaad, maadaama golayaal deegaan oo cusub dadku soo doorteen. Wasaaradaha ay dowladaha hoose sida dhow u wada shaqeeyaan baa qayb ka ah. Ilaa 14 ujeedo oo kala duwan baa laga wada hadli doonaa muddada uu socdo 14. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay runtii in wasaaradda arrimaha guduhu ay fursad noocan na siiso ka golayaal deegaan ahaan. Waa run runtii dhowaan baa dee lana doortay, golayaal deegaanoo cusub baanu nahay runtii, oo aniguna dee xilkaygii kusoo noqday hore oo ay ii doorteen golaha deegaanka ee cusub. Runtii wax wanaagsan baa noo socdaa, shaqooyinkuna si fiican bay noogu socdaan. Qorshihii golaha deegaanka ee hore ee aan ka midka ahaa diyaariyey baanu sanadkan 2021 ku shaqaynaa. Wixii aan noo qabsoomin doorashada ka hor baanu mashquul ku nahay sidii aan u hirgelin lahayn. Markaa runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayuu qorshuhu noogu socdaa. Dhinacna waxaanu ka wadnaa u diyaargarowga sanadka 2022-ka ee golaha deegaanka cusub qorshihiisii waxqabadu diyaarin lahaa iyo xog ururinta. Marka ilaa hadda arrimuhu si aad iyo aad u wanaagsan bay noogu socdaan. Golaha deegaankuna waajibaadkiisii shaqo U gudanaya. Waxaan rajeynaa annagoo isu duuban iyo didiilada ay shacabku qabaan ee inaanu horumar deegaanka iyo gobolkaba gaadhsiino, aanu gaadhsiin doono insha Allahu tacaala.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.